Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ku xiran channelka iyo pageka Mustafa Ciraaqi. Waa xalqadii labaad ee barnaamijka Kadis oo aan weydiini doono insha Allahu tacaala ardayda dhigata dugsiga sare ee Alhuda, weliba qaybta hablaha. Waxaan ku bilaabi doonaa ardayadda ee Milgo. Salaam calaykum Milgo, yoran.
Calaykum salaam, macno fiican.
Su-aalan ku weydiiya, diyaar ma tahay maanta inaad ka jawaabto?
Haa, aad iyo aad.
Su-aashana waxay noqonaysaa insha Allah, waxa waa tuma saxaabiyaddii ka difaacday Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dagaalkii Uxud?
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa Nusayba bintu Kacab.
Su-aasha jawaabtaysa ayay sax u tahay. Saxaabiyaddii ee ka difaacday Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam waa Nusayba binti Kacab. Waxaan ka codsanaynaa ardayda Milgo inaad afarta beyd ee ugu horeeya gabayga Alaahi Dhaalim inaad akhriso. Diyaar ma u tahay insha Allah?
Bismillaah. ألا أيها الطالب المستبي، حبيب الفناء عدو الحياة، سخرت بأنة شعب ضعيف، وكفك مخضوبة من دماء، وعشت تدنس سحر الوجود، وتبذر شوك الأسى في الروا، رويدك لا يخرع عنك ربيع وصحو الفضاء وضوء الصباح.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda Milgo maadaama ay su-aalaha ka jawaabtay, insha Allahu tacala waxaa la siinaya jaayisa dhan oo ah chocolate baa lagu siinaya insha Allah maanta. Baaraka Allah fiik. Su-aasha labaad insha Allah waxaa la weydiin doonaa ardayda Mawaahib Baashe. Soo dhowo Mawaahib. Su-aal baan ku weydiin insha Allah, waa ka dooro. Waxaad sheegtaa sanadkii ee la jibiyey ciidanka Yahuudda, ee Carabta ay jibiyeen ciidanka Yahuudda dagaalkii Octoobar. Ma 1972-kii bay ahayd, 73-kii bay ahayd, mise waxay ahayd 74-kii?
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan 1973-kii.
1973-kii waa sanadkii ay Carabta ay jibiyeen ciidanka Yahuudda. Su-aasha jawaabtay sax iyo sax ku tahay. Maanta insha Allahu tacaala jaayisad baad mutaysatay oo ah chocolate insha Allah. Waay, ardayda waxaan u yeedhi doonaa insha Allah ardayda Amaal. Amaal baa loo yeedhaya. Amaal, soo dhowo insha Allah taala, barnaamijka kusoo dhowo. Waay Amaal, su-aashan ku weydiin waxay tahay: ma huwa alamru alxaqiiqi? Waxaad ku qaadateen form fourka, waliba qaybta balaaqada, amr xaqiiqi. Muxuu ahaa amr xaqiiqi?
وهو الأمر الذي يصدر ممن هو وهو الأمر الذي يصدر ممن هو أعلى.
الأمر الذي يصدر ممن هو أعلى. واي جوابته صح. طيب، ما هو الالتماس؟ Waxaad ii sheegtaa waa maxay iltimaaska?
وهو الطلب الذي يصدر من ند إلى ند.
الطلب الذي يصدر من ند إلى ند. ما شاء الله. سؤال جواب صح كنت أمال. Soo dhowo إن شاء الله تعالى. Waxaad qaadan jaayisada ayaad qaadan doonta insha Allahu tacaala, naga aqbal. Waay ardayda ugu dambaysa insha Allah weydiin doona su-aalaha barnaamijkeena Kadis. Waa waxaa harsan may, waxaa wali wala haray ardayda Ladna, Nadla Cabdilaahi Xasan, falyatafadal mashkuurata maajuura. Ladna, su-aal baan ku weydiiyey oo ah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, gabaygii Yaa Nafsu Qad Asif Araxiil, waxaad sheegtaa magaca gabayaaga.
Waxaa tiriyey Ismaaciil binu Qaasim.
Ismaaciil binul Qaasim, maa sha Allah. Jawaabta saa ayay sax ku tahay. Shahaadiyadda waxaa lasii doona Ladna Cabdilaahi Xasan. Maniga aqbashay insha Allah, naga guddoonta. Waay, su-aasha ugu dambaysa waxaan kusoo gabagabayn doonaa ardayada ee Aamaal. Soo dhawo Aamaal. Insha waxaan weydiin doonaa isla qaybta balaaqada. Waxaa jira khabar iyo inshaa. Hadalka markuu run noqon karo, been noqon karo, waa khabar, laakiin ma huwa alinshaa? Waxaad ii qeexdaa ma huwa alinshaa?
إن هو ما لا يحتمل الصدق أو الكذب.
Wixii noqon karin run iyo been. Maasha Allah. Imanka su-aal kale ka weydiinaya, waxaad kala saartay keebaa khabara, keebaa inshaa. Hargeysa caasimatu Somaliland ma khabar ba mise waa inshaa?
Waa khabar.
Khabar, maasha Allah, waa war. Laa tatakalam fima laa yacniik, wixii maa laa yacnigana ha ku hadlin ama ha ku dhawaaqin. Ma khabar ba mise waa inshaa?
Waa إنشاء. إنشاء.
Maasha Allah, jawaabta saas ayay sax ku tahay insha Allah.
Amaal, waxaad qaadanaysa insha Allah shukleedka insha Allah ku nusaacee maanta. Allah yabaarik fiik. Inta waxay noo dhawaad barnaamijkeena kadiska ah aan weydiiyey ardayda dhigata dugsiga sare ee Alhuda. Waa inoo iyo kulan dambe xiiso badan. Aad ayaan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.